إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار الأماجد الأطهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal. Waxa aynu ka bilaabaynaa aayadda 73 suuratu Yuusuf. Waa qisadii Nebi Yuusuf baynu ku dhex jirnay, iyadoo mid dhow iyo mid dheerba iyo gaal iyo islaamba, iyadoo halkaa ka muuqanayso qofka iimaan laawahay waanu garanaynine ka iimaanka leh iyo iimaankiiyo islaamnimada u dana ayaanka iyo horumarkuna halkaasuu ku jiraa. Waayo qofka wax u tudhanaya mar walba waa la mahadinaya, ka aan waxba u tudhanayninna waa la eedayaa. Nebi Yuusuf soo jeedintiisii uu lahaa markaa halkaa idhiib waa la mahadiyey. Waxaynu odhan karnaa waa mid khilaafsan kaambeynka dadkeennu uu galo. Oo da waa innaga waa idinka arkay oo dad qofku markuu madaxtinimo doonayo waxaan dhaqan iska noqotay inuu lacag qaybiyo, ka markaa le waan kuugu ridayaa ama adigaan ku soo riixayaana isna uu ka doono wax buurbuuran, kii faramadhanna ayse soo taaga yidhaahdo anigu way kaa Ilaahay daraaddii wax ma idinku qabtaayoo dee sidaa ma ku wada shaqaynaa, waar fara aan u dufan lahayn waxba ma duugaan ayaa isaga la leeyahay. Markaa cidlaa laga dhaqaajinaya isaga. Waxaynu odhan karnaa waa dadkiioo ammaanadiina iibsaday, mustaqbalkoodiina ku shaheeyey ayaynu odhan karnaa. Mustaqbalkoodii wax laga yaaba inay mushahar sharciga u qaadan lahaayeen ayay laaluush u qaateen. Kan isaga ah ee ay kursiga ku riixeenna dee kol hadday ka iibsadeenba kolkii hore wax damboo lagu wada hadlaaba ma jiraba, dee qaxwahoodii way qadinteen. Waana ammaano oo dee markhaati bay ahayd. Macnaheedu kolkan qofkii la leeyahay hebel meesha ha loo dhiibo waa shahaada, markhaati weeye, hebel baa ku munaasiba. Wa aqiimu shahaadata lilaah, markhaatiguna in Ilaahay daraaddii loo furaabay ahayd. Kolse haddii la khiyaameeyo dee addoonkaa qaladka hebel u riixay iyo Ilaahay way surran yihin. Marka taasi waa dhibkeeday leedahay, laakiin tani waa ka duwan tahay oo daabica kaambeynadeennu ay u socdaan iyo nebigani siduu wax u soo dhigay way kala duwan yihiin. Waa soo jeedinuu ummadda ugu danaynayo, miduuse ku muraadsanayo wax ku cunayo ku danaysanayo ma aha. Waxay noo maraysay qisadu iyada oo galaaskii laga helay, galaaskii layidhi wuu idinku maqan yahay. Qofkana haddii go'aaga lagu qabsado waa laga garbaxaa baa layidhi. May odhanin war waan waxba naguma lihidin annagaa isubnee waanu iska tagnay, laakiin dee wayse soo taageenoo gacmo madhanna waa lagu xeeranayaa. Waxaanay diyaar u yihiin in la baadho, haddii la tuhmay laga tuhun baxo. Sidaasaanay tahayoo hadduu qofku iyadoo la tuhmay uu iswaalo ama uu isxariifiyo, dee waa astaan muujin karaysa inuu ama kibrayo oonu oggolayn dad inay kala baxaan ama wax qabo, labadaa mid. Marka si aanay arrintu ugu egaanin nin hilaab xumi inuu wax qarsanayaabaa la moodaa inuu idhaa adeer maxaa idintuhun saaraya. Haddii arrintu aanay ahayn dee fadeexadayn iyo ihaano kale iyo oo mararka qaarkood baa culamaaulfiqi say tilmaamayaan qofka mutahamka, qofka yidhaahda waxbaan tuhmay, marar bay tahay in maxkamadda iyo dadka sharciga gacanta ku haya fulinta ay in la edbiye ay tahay.
Waayo dadka qaarkood baa ay dhacdaa marka inay caadaystaan kolba qof inuu iska cambaareeyo, kolba qof inuu iska eedeeyo. Hadday taasi ku caddaato, isagaa la xidhaya. Waaya, qaaluu markaa waxay yidhaahdeen ilmo Yacquub, famaa jazaauhu? Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii Yuusuf ka socotay, famaa jazaauhu, abaalkiisu waa maxay ka waxaday, in kuntum kaadibiina, haddii aad been sheegaysaanoo galaaskaas idinku maqan yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen ilmo Yacquub, jazaauhu, kaa abaalkiisu, man wujida fii raxlihi, waa akhdu man wujida fii raxlihi, qofka alaabtiisa laga helun ha la qaato. Fa huwa jazaauhu, kaa weeye abaalkiisu. Kadalika najzi aalimiina, sidaasaanu dulmi falayaasha u abaalinaa. Fa bada'a biawciyatihim, Yuusuf wuxuu ku bilaabay weelkoodii, qabla wicaa'i akhiihi, intaanu walaalkii alaabtiisa baadhin toodiibuu ku soo bilaabay. Uma istakhrajahaa, wuxuu fujaankii ka soo saaray galaaskii, min wicaa'i akhiihi, bagaashkii alaabtii walaalkiibuu ka soo dhex saaray. Sawkan baalkii laydin weydiinayay. Kadaalika sidaasaanu kidnaa liyuusuf, Yuusuf ugu farsamaynay buu lahay, saasaanu ugu dabarno aanu ugu qorshaynay si uu u qaato. Maa kaana liya'khuda akhaahu, walaalkii muu qaadan kareen oo lama soo hadhi kareen, fii diini ilmelik, ninkan madaxdaa sharcigiisa kolka la eego, ilaa an yashaa Allah, dee Ilaahay oo doona mooyaane. Narfacu darajaatin, derajooyin baanu u kor yeelaynaa, man nashaa'u, ciddaannu doonno. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kasta oo cilmi u saaxiiba waxa ka sii sarreeya caliim, mid ka sii cilmi badan. Saasa arrinkii u noqdayoo waxay yidhaahdeen qolyihii Yuusuf xaggiisa ka socday, qaaluudu waa jamace, Yuusuf laftiisuna goobta wuu joogaa oo arrinkan waxa uu ku intihooda iyo ishraafkiisa iyo eegiddiisa waa u taagan yahay. Marka waxay yidhahdeen, war haddii been idinku caddaato oo galaaskan laydinku tuhmee ninka boqorkii wax ku cabaya ee qaaliga ah, haddii alaabtiinna laga helo, bal ka warrama, maxaa dee iminkaynu gacmo maran ku xeeranaynaaye, bal ka warrama maxaa abaalkiisu noqonaya? Idinku xukuma bal, ilma Yacquub haddaad tihiin, idinku ka go'aan gaadha. Iyagiina waxay yidhaahdeen jazaauhu man wujida fii raxlihi fa huwa jazaauhu, mudaaf baa loo soo qadarayaayo, jazaauhu akhdu man wujida fii raxlihi, ka alaabtiisa laga helun dee hala qaato, sidaasaa abaalkiisu yahay. Ninka alaabtiisa laga helo uun akhdin ha lagu sameeyo, akhdin ha lala hadho. Go'aanku waa kaa, sharciga iyaga sidaa qaba, sharciga Yacquub iyo annaga usradayada iyo munasalkaaba sidaa qaba. Oo sida loo qaadanayaana dee waxay noqon kartaa in la rahmo ilaa inta alaabtan arrinkeedu dhan u dhacayo, iyo in uu noqdo asiir la haysta ah, waa laba, ama in la addoonsadaba oo addoon uu noqdoba. Saddexda arrimoodba waa suuragal. Si loogu taliyaba ninkaa waa lala hadhaya, ninka arrinkiisa waa in la qaato, kii wax ka xadunbaa qaadanaya. Halkaa waxaad ka aragtaa baasha tuugada la idhaahdo shuruucdu si waxa ay ka qabtay. Sharcigana sharcigii wakhtigaa shaqaynayay buu ahaa, Yacquub iyo dadkii markaa la joogay dee sharcigii lagu soo dejiyey buu ahaa. Waxaynu odhan karnaa keenna wuu ka adkaa qofkoo laba kaxaysto oo la kala iibsado addoon noqda, iyo isagoo gacmihiisa midun laga jaro xor noqdo dee iska shaqaysta, iyama adkayd? Dee waxaa adkayd nin dhanoo la addoonsadaba, liiskaba wuu ka baxayaa qoyskiinaba hadduu mido waxado, haadow salaam, waa la qaatayba, addoommuhu ku biiray la kala iibsanaya, suuqa la geynayo. Marka baasha sariqada la yidhaahda iyo tuugadu foolxumaday leedahay ayaad halkaa ka arkaysaa. Yuhuudina dee way ka been sheegeenoo markuu nebigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam tuugada iyo sinada iyo wax kale u sheegi jireen oo sharcigooda way xarifeenoo waa waxyaabaha ay bedeleen. Fa huwa jazaauhu kadalika najzi aalimiin, wixii alla wixii daalin ahee tuugada ku kaca abaalkiisu waa in qofkaa la qaato uun, kii uu wax ka xaduun baa lagu wareejinaya, laleeyahay addoon buu kuuya, waa ku kaa. Annagu sidaasaa sharciga yagu yahay, ma sidaasaa sharcigiinu yahay? Haa, Ilaahay baa waafajiyey sidan dee aayaddu ay tilmaamaysa Yuusuf. Yuusuf qudhiisuna dee sharcigii usradooda iyo ummadda halkaa joogta aqoon buu u lahaa. Marka inuu khadkan u dego oo iyagu ay go'aamiyaan wixii lagu xukumi lahaa qofkan, Maadaama uu Yuusufna fursad iyo jaanis u yahay, labadiibaa iswaafaqay, wixii oo sharci Ilaahay ah iyo sharcigii Ilaahay oo dee sidii Yuusuf uu doonayey, sharciga Ilaahay le mar walba uu wanaagsan yahay, waafaqay, oo ah inuu walaalkii la soo hadho. Inuu walaalkii la soo hadhana wuu doonayey, sharciguna wuxuu tuugga in la qaato. Laba qaadashaa isku beegmay. Waxa saddexaadoo ku beegmay go'aankan inay gaadheen ilmo Yacquub oo kuwii iyaga wax laga doonayay ah. Saddex meelood adag buu ku tiirsan yahay arrinkuna. Sidiisaba marka qof aa ku murantaana tidhaa bal adugu ka tali, go'aankaagaa la qaadanaya, hebelow bal ka tali adugu, ee u idhaahdo waxay la tahay sidaa iyo saa iyo saasaynu yeelaynaa, ee la idhaa wixii ay kula ahaydun fuli, dee dhanuu ka mara maleh, waa badheer iyo fadeexad wixii ka dambeeya. Saddexda arrimoodoo isbarkan ayaa la baadhay alaabtii. Farsamadan loo baadhayaa qudheedu waxay ka madhan tahay tuhmaad. Haddii markiiba qolada shaqaalaha uu idhaahdo inanka alaabtiisa ku bilaaba, haru aabbaha la sii geliyay bay odhan lahayd, meesha waa lagu sii ogaa. Laakiin wuxuu yidhi horta roon dheer soo mar oo talufuna min baciid, meel dheer ka soo wareega oo ha la soo fatasho kuwa kale, ama midhmidhka u dambeeya ama ka u dambeeyaba isagu ha noqdo. Waa si arrinkani ficilkani tuhmaad uga madhnaado. Alaabtoodii baa lagu soo hawshooday oo waa la soo baadho, waa la soo baadho, inanka tiisi waa loo dambaysiiyey, xagga dambea la mariyey. Waa taa aayaddu tilmaamaysa, fa bada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiih. Iyagiibuu ku bilaabay. Wicaaguna waa alaabtoodii iyo rarkoodii. Nin walba awrkii u rarnaabaa lasoo waday, lasoo waday, awrkii hebel hala baadho, haddana awrkii hebel hala baadho, saas wicaagu waa ka. Uma istakhrajaha min wicaa'i akhiih, wuxuu ka soo dhuftay walaalkii alaabtiisi ayuu ka soo saaray. Waa amakaag iyo afkalaqaad baa ka dhacay. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu wuxuu halkan xusay inuu awliyadiisa tilmaamay. Wuxuu uhi kadalika kidnaa liyuusuf, kaydkaa annagaa u samaynay, tadbiirtaa iyo qorshahaa anaa u sameeyo ku ilhaamiyey baa Ilahay wuli in sharciga aabbihii maanta wax ku qaadan karayo. Maa kaana liyaahuda akhaahu fii diini lmalik ilaa an yashaa Allah. Diinta boqorka kuma qaadan kareen Ilaahay oo doono mooyaane. Narfacu darajaatin man nashaa, ciddaanu doono darajooyin baanu kor ugu qaadaynaa. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmilana caliim baa kasii sarreeya. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay aqoonta insaanka ee Ilaahay baa ku ilhaamiya, oo waaba laga yaabaa qofku aqoon leh in haddana haddii aan fursaddan Ilaahay waafajinin inay weydaarato oo wakhtigii loo baahnaa intay dhaafto wakhti kale uu xusuusto shaygii macluumaadka ahaa. Laakiin xikmadda Ilaahay addoommaha uu siinaya ka mid tahay inuu qofkii aqoonna siiyo ee fahamsiiyana meesha aqoontaasi ay munaasib ku tahay iyo masaladaasi meesha ay ku habboontay. Sidaa Ilahay buu uhi fafahamnahaa Sulaymaan, Sulaymaan baanu fahamsiinay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Waxa halkan aynu ku aragnay oo Ilaahay uhi subxaana diinta boqorka. Waxaynu halkaa ka arkaynaa diinta inaan loo isticmaali karaynin ereygaa ashacaa'ir atacabudiya faqad, cibaadooyinka masjidka iyo goobaha lagu cibaadaysta lagu sameeyo ee soon iyo salaad iyo khushuuc iyo arrimahaa leh uun diin lama idhaahdo. Laakiin diin marka la idhaahdo waa manhaj dhammaystiran oo dad uu raaco oo uu ku jiro nidaamka siyaasadeed iyo nidaamka dowladeed iyo nidaamka cuquubaadku. Waa inaha usuusha ahee lafdhabarta ah bay ka mid yihiin arrimahaasi diin marka la eego. Arrintan iminka laga hadlaya waa xeer ciqaabeed iyo nidaam maamul uu fulinayo, ta laga hadlayaa waa taa iminka. Marka tiibaa diin lagu tilmaamay, diinul Islaam ama diinu Yacquub wa awlaadi iyo diinulmelik baa meesha yaallay. Tii waxaa la raacay markaa Ilaahay uu soo dejiyee Yacquub diintiisi, diinulmelikna waa la iska weydaartay. Halkaa waxaynu uga soconnaa, had iyo jeer dadkan diintiiyo kala saara dowladnimada ayaa waxay idhaahdaan diintu waa masjidka iyo shacaa'irka cibaadooyinka uun, wixii dowladii iyo arrinkeeda iyo maamul iyo awoodii iyo arrimahaasina iyadu diin lama idhaahdee, waa arrin adduunyo dee, arrin adduunyo weeyo dadku waxay doonaan bay ku dhaqmayaan. Marka imaa dadku inay raacaan diin alislaam wa diin Allah oo Ilaahay dadka uu raalli uga noqday, wa imaa inay raacaan diinulmalik, ilan diinulmalik mar walba way taagantay. Diinulmalik waxay noqon kartaa diinta dowladda, waxay noqon kartaa diinta boqorka, waxay noqon kartaa diinta reer hebel. Waa dhaqan dad kala dira, kala haga, Wax lagu ciqaabo, wax lagu abaalmariyo oo aanka islaamka ahayn. Isna diin baa loo bixinaya. Marka bal waxaad kala dooranaysa inaad kala doorataaba kuma bannaanee, diintii Ilaahay oo halkaa taalla qaadashada aad qaadataa waxa weeye diintii islaamkood raacday, dhaqan kaloo aad raacdaana waxa weeye diinta diinu kada. Aayaddu waxa aynu ka fahmaynaa iyadoo qiso ah, haddana midhkaasaynu ka fahmaynaa inay diinta Ilaahay meel walba wax ka odhanayso, nidaamka cuquubaadka iyo siyaasadda iyo dowladduna uu ku jiro, oo waxa wax lagu hagayaana uu yahay isaguna diin ullah. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa aqoonta qofku Ilaahay siiye ummadda waa ka sarreeya. Waxa dadku ay ku kala sarreeyaan waa aqoon iyo usluubkeedii wanaagsanaayo camalkiya. Cilmi iyo camal wada socdaa marka ay jiraan, qofkaasi dadka wuu ugu sarreeyaa. Oo sidan ba Ilaahayba uhi: narfacu darajaatin man nashaa, darajooyinka ciddaanu doonaanu kor ugu qaadayna. Suuratu Almujaadala waxaa Ilahay uhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka muuminiintii way ka sarreeyaan ummadaha kale, ahlulcilmiguna muuminiinta kale ka sii sarreeyaan. Waxaa saddexaadoo halkan aynu ka arkaynaa aqoonta insaanka la siiyaa inay mar walba iska koobantay. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Qofkuna markastuu wax sii fahmaba waxa u sii bidhaama jahligiisa. Baahida qof kastaoo aadu wax u bartay baahidiisuunbaa usii muuqanaysa, liannahu insaanku jahli baa had iyo jeer u asala ee cilmi uma asal aha. Marka cilmigana waa wixii Ilaahay uuga fura uun. Wa kaana alinsaanu, aayad ina acradna alamaanata cala asamaawaat, qaybta dambe waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Waa midaan iska daluum oo dulmi badan oo jahuula. Facuul waliba waxay tusinaysaa inuu jahligiisu aad u badan yahay insaanka. Nebi Muuse calayhi salaam kelmadi ka dhacdayoo, Muusow dadka yaa u cilmi badan bay idhahdeen kuwii murankiiyo jaafaajiriqa badnaa ee reer Banu Israa'iil, isagoo khudbad akhriyaya. Dee aniga buuri haddaa muddada rasuulkii waxay ku soo degaya ah, waa kii Ilaahay kooras u diray in Khadir laydhaa meel iska duuduuban ayaa la halkaa Majmaculbaxrayn u dhaqaaji. Kayfa luxuuqu bihi, saan Ilaahay u gaadhaa buuri mar haddii aad ii tilmaantay inuu kaas iga cilmi badan yahay. Cabdilaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa maalin maalmaha ka mida buu iyada ardaydiisu ay dhegaysanayso cilmi aad u fara badan oo cajiiba buu maaragtay dadkii u akhriyey iyo wacdi badan. Kolkaasaa ninbaa ashqaraaray oo aad ula yaabay. Kolkaasaa wuxuuhi: maa sha Allah, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Warshow caliimkii la sheegayba waa kan. Dabeedna Ibnu Cabbaas wuxuu ku uhi: bi'sa maa qult, waar waxa aad tidhi wuu xun yahaye. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim waa Ilaahay buuhi subxaanahu wa tacaala. Mid kastoo cilmi badan Ilaahay unbaa kasii cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Qaaluu markaa waxay idhahdeen ilmo Yacquub: in yasriq, haddii uu maanta uu xaday kani, faqad saraqa, waxa xaday akhun lahu min qabl, miday walaala ahaayeen baa beri hore u xaday. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsi, Yuusuf baa naftiisa wuxuu ku qarsaday kelmaddan soo socotuu qalbiga ka yidhi. Walam yubdihaa lahum, umase muujini iyagii. Qaala Yuusuf baa yidhi: antum sharun makaanan, idinkaa shar badan meel la istaago. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa ogi badan, bimaa tasifuun, waxa aad tilmaamaysaane sheegaysaan. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa ayuha alcasiiz, war ninkan wanaagsanan boqorka ahow, inna lahu aban shaykhan kabiira, inankan yari wuxuu leeyahay aabbo da'weyn. Fakhud axadanaa makaanah, faqud qabso, axadanaa midkayo, makaanahu halkiisa, halkiisa midkaya geli. Innaa naraaka min almuxsiniin, samafalayaasha ayaannu dee ku arkaynaa, bal codsigaa naga aqbal. Qaala markaa Yuusuf baa yidhi: macaada Allah, Ilaahay waxaannu ka magan gallay an na'khuda, inaannu qaadanno oonu la hadhno, ilaa man wajadnaa, qofkaannu ka helay, mataacanaa, alaabtayadii, cindahu, agtiisa mooyaane. Innaa idan la daalimuun, dee dulmifalayaal baannu noqonaynaa ninaan waxba lagu helin haddaannu la hadhno. Nimankii iyaga ahaa kolkay tala ku caddaatay ayay ku miiseen Yuusuf iyo kii la bahda ahaa. Weli bahnimadii baa ka sii uraysoo kamay hadhin. Waar maanta makanaa xaday miyaana laga helayba bahalkii? Caaday u ahayd bay dhahaan bahdaa. Bahdaa caaday u ahaydoo mid horaa jirayoo u xaday.
Culamaau tafsiir kana ay u jeedaanna waa Yuusuf. Yuusufkii ay xadeen bay yidhahdeen isagaa wax xaday, iyagaa xado, odayga ka xadoo meel ku riday. Dabeetana kiiskii bay ku buuxiyeenoo waxay yidhahdeen Yuusuf mid laydhaabaa jiray oo horay wax u xaday bay yidhahdeen, isna uu ag taagan yahay. Insaanka miskiinnimadiisa. Waxay culimmadu isku dayaan waxaa Yuusufkaa ay sheegayaan uu xaday inuu wax jira noqdo oo wax macquula uu ahaayoo kelmaddanina jirto, isaguna wax aanu ku dambaabayn uu ahaa. Markaasa waxay idhahdeen culimada qaarkood, qisooyin baad ku arkaysa tafaasiirta, beri uu yaraa Yuusuf ayaa wuxuu xaday sanam awowgii hooye lahaa, sanam ay lahayd ayeydii awowgii hooye u lahaa ayuu xaday, markaasuu soo jajabiyey. Ilaa awowgii aabbo waa kan oo xaggan waa nebiye. Sanam uu lahaa awowgii hooyo ayaa intuu qaatay buu soo jajabiyey. Tuugada ay sheegayaan waa taa, laakiin taa maxaa tusinaya daliilu ah? Ilaan qur'aanka iyo nas sariixa kuma sugne. Waxaynu odhan karnaa dee beentii u horraysay maaha wax iyaga been looga duwoo Yuusuf loogu riixaa ma taallee. Beentii ugu horraysay maahee, beeno badan ay soo akhriyeen waynu hayne, beenihii unbay ka mid tahay, liiskii beenahoodunbay ku jirtaa tanina. Iyo markii ay arkeen inay wax fashilmeen oo ay isla haddaba iskaga buuxiya, taasunbaa lagu tirin karaa. Ta daahirka iminka iska caddi waa taa, waayo isaga laftiisana dee jawaabtaa uu bixiye xagga qalbiga uu deedifeeyey. Hadduu waxaan qaban muu deedifeeyeen. Waa markaa arrin halkaas yidhaah arma waxbuu xaday, in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Fashilaadi iyo fulaynibaba waxay u dhowdahay qofka beenta sheega ayay ugu dhowday. Marka Yuusuf haadaa qisadiisu waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid a ee marka aad eegtaba aad arkaysaa shayga la yidhaahdo alcifatu walcafu bay yidhahaan culimmadii, oo inuu qof dhowrsoonna ahaa xagga carabkiisa marka la eego iyo marka la eego ibtiisa iyo uurkiisa iyo agabkiisa intaba waa u asturnaa. Cawradiisii wuxuu ka haystay sinadii, carabkiisiina waxa uu ka haysanayaa walaalihii, calooshiisana wuxuunuguma qaadin. Marka qisada waa waxyaabaha ay tusaalaha ku tahay ayay ka mid tahay. Nebigan isaga ahi iyadoo halkaa arrinkoodii nimankan uu marayo, wakhtigii cidi uun cadhoon lahayd ay tahay, ayaa dabeetana uu waxba ku odhan kari waaye. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Intuu naftiisa ku siraystay isagoon u muujinin ayaa wuxuu uhi antum sharulmakaana wallahu aclamu bimaa tasnacuun. Meel ay istaagtaan, meel haddii cidi istaagaysa idinkaa ugu shar badanoo beentiin baa weli sidii wadaa. Meel la istaago Ilaahay baa waxaa sifaynaysaan, Alla wuu ogyahay, alluunbaa idinkala xisaabtami. Dhulku intaa ka yidhi, macnaa qalbigiisu sidaa ka yidhiye, iyagii uma muujinin oo muu dareensiinin, ilaan waxbaa ka fakanaya oo way fashilmaysaa. Kolkii halka arrintu ay marayso, dabcan go'aanka horaa loo hayay. Go'aanka heshiis wuxuu ahaa musabaqahoo hore la isula saxeexay oo ahaa dee cidda lagu haddii laga helo, cidda laga helo in la qaato. Go'aankii judgmentkii waaba la hayaaba, waa la hayaa, horaa loo hayaa. Macnihiisuna waxa weeye inankan laga helo in lala hadho. Go'aankii ay iyagu jeediyeen baa taaganba. Waxay garteen kolkaa inankan alaabtii laga helay in lala hadhayo, ama ha lagu yidhaahdo waa lala hadhaya ama yaan la odhanine, way iska xukuman yihin. Kolkay taasi muuqatee waxay bilaabeen cabashooyin iyo muslaxaad iyo soo jeedin. Magac bay ula baxeen Casiis la yidhaahdo ayay ula baxeen, ila inuu Yuusuf iyo ma yaqaanaane. Waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiiz ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadanaa makaana. War yaa casiis, war ninkaagan ama casiisku sidii dee Fircoon oo kale, ninka madaxda ah ayaa wakhtigaa kolba halkaa taagan, ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ayaa wakhtigaa casiis la odhan jiray. Imra'atulcasiis sidii aynu soo marayn, halkii casiis buu dee maanta galayoo hogaankii isagaa taagan. Waar casiis wuxuu leeyahay aabbo odaya weliba sii weyn, waa jecel yahay, aar kan iska daayo mid kala qabso, tobankan mid ka mida ku bedela bay yidhaah. Waa sii muslaxanayaana waxay dhahaan muxsiniintaanu ku aragnaa, ixsaan baanu kugu naqaanaye, bal noo feebar sameeyo nala saayir. Isaguna meel gaaban buu uga qabto, wuxuu idhi arrintiiba arrin sharci buu uga dhigay, sharci, qodob sharci oo lagu taagan yahay oo laguna heshiiye oon la iskuba khilaafsanayn Ayuu uga dhigayoo waasay ahayd. Wuxuu uhi: "Macaada Allah an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacanaa cindahu, innaa idan la daalimuun." Ilaahay waxaanu ka magan gallay inaannu qaadanno cid aanu ka helay alaabtayadii agtiisa mooyaane cid kale. Kaannu alaabtayadii ka helluunbaabaanu qaadanaynaaye, cid kale haddaannu qaadanno dee sow daalimiin noqon mayno? Dulmi ma noqonaysaa qof aan dembi lagu hayn qabsashadiisu? Haa weeye. Dee haddaama dulmi baynu u badheedhnaa. Halkan waad arkaysaayoo dee xidaaraysina waa wadaa, haddana midhka beenna uma badheedhayo. Wax beenoo dee muu sheegine, muu odhanin waxaannu qabsanaynaa qofkii alaabtayadii xaday, muu odhan. Laakiin wuxuu idhi qofkii alaabtayadii aanu ka helay agtiisa. Dee waa runa, agtiisaa laga helay. Inanka agtiisa alaabtu taallo waa loo soo xambaariyee, muuse xadin, isna wuu xaday muu odhan, been muu sheegin. Jiq bay ku noqotay markaa. Way ogyihiin odaygii halkii ka soo fadhiyay ee dee iyaga ka sugaya inankii inay keenaan iyo safarkii, arrinkiisu halka uu taagan yahay way garanayaan. Rag tala kama dhammaato. Ilaahay baa ka warramay muuqaalkoodii markaa, arrinkiioo jiq ku ah. Waa niman qariiba, qariibahoo maaragtay aan deegaankoodii joogin. Waa niman xil weyni uu saarnaayoo dad iyo dunyaba laga sugayey. Waa nimanaan waxba odhan karinoo dee nin madaxa bay hor taagan yihiin oo martiba ay u yihiin. Waa niman wax hore gacan hore ka horrayso odayga ay ku horrayso, waxaasoo dhan baa isku dhalaalay. Waaya, falamastay'asuu minhu buu Ilahay yidhi, markii ay ka quusteen, khalasuu najiyan, khalasuu gooni bay isku noqdeen, najiyan iyagoo faqaya. Barbalalkaa inoo saara. Qaala kabiiruhum, kii u weynaabaa wuxuu idhi: "Alam taclamuu, miyaydaan ogayn ragow, anna abaakum, aabbihiin Yacquub, qad akhada calaykum, inuu idinka qaaday, mawhiqan min Allah, ballan Ilaahay aynu ku dhaarannay? Warsawkii odaygu ina dhaariyey. Wa min qablu, horayna, maa faradtum fii Yuusuf, xadgudubkaa Yuusuf ku samayseen sooma ogidin? Maa faradtum tafriidaatkum fii Yuusuf, inaa Yuusuf ku xadgudubteen sooma ogidin? Falan abraxa alard, anigu dhulkan ka tegi maayo Masar, xataa ya'dana lii abi, jeero aabbahay uu fasax isoo siiyo inaan halkan ka imaado, aw yaxkuma allaahu lii, ama Ilaahay uu ii xukumo si kale oo faraja. Wa huwa khayru lxaakimiin, kuwa wax xukuma isaga ayaa u khayr badan. Irjicuu ilaa abiikum, war aabbihiin ku noqda, anigu waan iska joogayaa. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan idinkoo xaqiiqada u sheegaya, yaa abaana, aabbahayow, inna bnaka saraq, inankaagii waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, manaanaan arkaynin inuu xaday, ilaa bimaa calimnaa, dee wixii aanu arkayno alaabtii laga soo saaraya mooyaane. Wamaa kunnaa lilghaybi xaafidiin, dee waxa maqanna dee maanaan ogayn, qaybka maqan dee maanaan koobin. Was'al ilqaryata, magaaladii Masar warayso, allatii kunnaa fiiha, magaaladaannu joognay bal dadka weydii. Walciira alatii, safarkiina weydii, aqbalnaa fiiha, aanu la soo noqonnay. Safar baanu wada soconnay, bal kuwaana warayso. Wa innaa la saadiquun, wallaahi annagu run baanu sheegaynaa maanta. Halkaasay la martay, way isku dhalaashay arrintii. Ilmo Yacquubna odaygiina wuu ka horreeya, boqorkanna waa ka dambeeya, ama boqorkana hortaaganaya odayga ka dambeeya. Labadaasaa isugu hagaagayoo kolkaasaa yidhaahdeen: "Waryaadhaheen, war muslaxaaddii socon weyda, balanfaqno." Khalasuu najiyan, istay asu way quusteen wey, boqorkii bay ka quusteen. Muslaxaaddii iyo baryadii iyo muxsin baa tahay iyo cagta noo dhig iyo kana oday weyn baa jira, wixiiba socon waaye. Najiyan waa faqayaan, halkaasay tegeen. Kii weynaabaa hadlayoo ninkuu kaa weyni kolley wuxuunbuu ku dheer yahaye, gartoodii buu akhriyey. Wuxuu dhowr arrimood baa jiray. Labada arrimood oo adag waxa weeye, aabbihiin horta ballan adag buu idinka qaado. Dee muslimkuna inuu ballanta iyo dhaarta iyo cahdiga jabiya ma ah, waa in cahdiga aynu fulinno. Tu labaadna way jirtayoo dee Yuusufna waa tii aynu ku xadgudubnay. Innagu dee been isu sheegi mayna wey. Yuusufna dee halkaynu kaga nimi waa garanaynaa. Insaanka dee miskiinnimadiisa, aqoon yaraantiisa iyo wax qaybahoo uu og yahay inaanay jirin, Yuusufka laga faqayay sheegaya waa kan agtooda taagan. Anigu go'aanka qaadanaya waxa weeyaan buui, halkan Masar kama tegi maayo ilaa laba miduun la helo: jeer odaygii fasax soo diray iyo idan Xataa ya'dana lii abi, ama Ilaahay xukunuu keena. Ilaahay baa cid wax xukunta ugu wanaagsane, faraj Ilaahay baan sugaya, ama odaygii inay fariini ka timaado. Inta ka horaysa layguma halleeyo in halkaa ka dhaqaaqo. Go-aankayga waka sidaasibaa ayaa maaragtay. Dabeetana wuxuu isku dayay inuu tawsiyaad iyo talooyin sii siiyo. Wuxuu yidhi odaygii ha lagu noqdo, intiinan kale israacoo sagaalkiinaa kala dhaqaajiya, odaygii ku noqda. Sidaa u qancinaysaan ayaan idiin sheegayaa. Waxaa ku tidhaahdaan inna bnaka saraqa, inankaagii waxbuu xaday. Laakiin dee marka si loo eegana may dul taagnayn kolkii uu xadayo, intan lifaaqanay raaciyeen: wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa, manaanaan goobjoog u ahayn wixii dambeenu arkayna mooyaane. Macnaha maanaan arkaynin markuu xadayo, laakiin waxaanu goobjoog u ahayn wax laga soo saaray. Tuugada waa la sheegay, alaabna laga soo saar, markuu si xadayay maanaan arkayn. Waa ka xalaal miirteen halkaa. Dee aabba, kolkii aanu kuu ballan qaaday inaanu dhaaraha maraynaanu arrinka adkaynaynen, arrinkaasi wax maqan buu ahaayo qaybahe, dee qaybka xaafidiin kumaanaan ahayn. Iminka run bay sheegayaan, dee qaybka xaafidiin kumaanaan ahayn. Dee noo garow garawshiiyo haddaad naga rumaysan laadahay, ilaan been horaa ka dhacday. Magaalana waanu ka nimi, habeen iyo maalinba waa la tagaa, warkeeda waad heli. Masar, alqaryata alatii kunnaa fiiha, magaaladii aanu joognay oo Masar ah, warayso. Ciirkuna waa safarka, walciir alatii aqbalnaa fiiha, iyo safarkaanu la soo noqonnay, safarna waanu la soconnay ee bal warayso. Magaalana waanu ka nimid ee warayso. Warkaasi aad isugu gegayso runuu kugu noqdo. Wa innaa la saadiquun, hadalka waa laad adkaynaya, annagu run baanu sheegaynaa. Qofka beenta sheega balaadaasa haysata, beentaadii hore runtaada dambay dishaa. Culayskaasaa maanta saaran, xaqiiqadii oo jirta iyo garawshiye la'aanta odayga oo u muuqanaysa. Sidaasay kolkaa uu u laqimay Qur'aanku. Sidaynu horeba usoo tilmaannay, dee wixii iska macruufa ee la iska garanayo meeshay ku jiraan. Waxa bilaabmay markaa hadalkii Yacquub baa bilaabmay. Marka waxaad iska fahamtay inay taladii ku go'aamiyeen, inankiina laga yimi, kii weynaana laga yimi, safarkiina soo dhaqaajiyo Masar laga yimi, ardu Kancaan iyo Shaam la yimid, odaygii laysa soo hortaagay. Inta ninkani uu sheegay cudurdaarashada ah loo qadimay, warbixin iyo cudurdaarasho la isu raaciyey odaygii laga cudurdaaranaya inaan inankii lagu gaboodfalin Yuusuf walaalkii, isla markaana uu dhacmood dee lala hadhay. Iminkana arrinku sidaa yahay, warbixin iyo cudurdaarasho, intaasaa odaygii laysu raaciyey. Marka hadalkii Yacquub baa inoo bilaabmo, inagu soo baxay. Dee intaa kalena meeshay kugu jirtaa oo waa shay mafhuumahoo dee la iska garanayo. Yacquub baa intii loo dhiibay oo lagu akhriyey casharku, kii u soo akhriyey weynaa ayay ku akhriyeen odaygii. Qaala markaa Yacquub baa wuxuu yidhi: bal sawalat lakum anfusukum amran, naftiinnu arrin bay idiin qurxisay kale oo kii Yuusuf oo kale ah. Fa sabrun jamiil, sabir wanaagsan. Faxaalii sabrun jamiil, arrinkaygu waa sabir wanaagsan. Casa allaahu, rabbi waxa uu u dhow yahay, an ya'tiyanii bihim jamiican, inuu inamada saddexdaaba ii wada keeno. Innahu huwa alcaliimu alxakiim, Ilaahay baa cilmi iyo xigmadba leh. Watawallaa canhum, dhinacaasuu uga dhaqaajiyey nimankii odayaashaa la hadhadlayay. Wa qaala markaa wuxuu uhi: yaa asafaa, murugadaydiyey, calaa Yuusuf, Yuusuf aanu murugaysnahay ee halkan kaalay. Wabyadat caynaahu, indhihiisiina waa caddaadeen, min alxusni, muruga haysa daraaddeed. Fa huwa kadiim, wuu isku celinayaa, inuu cid u sheegana waa ka daynayaa. Qaaluu markaa kuwii meesha joogay waxay idhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranee, tafta'u laa tafta'u, iska dayn maysid, tadkuru Yuusuf, inaad Yuusuf sheeg sheegto, xataa takuuna, jeerood noqoto, xaradan, mid gaboobay oo yuurura, aw takuuna min alhaalikiin, ama aad dhimataba. Qaala markaa wuxuu Yacquub ku yidhi: innamaa ashkuu bathii, ashkuu waxaanu la cabanayaa, bathii, murugadaydan culus, wa xusnii, iyo murugadayda waxaanu la cabanaya, ila Allah, Ilaahay baanu la cabanaya. Wa aclamu min Allaahi, rabbi xaggiisa waxaan ogay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baa la ii nuuriyayoo waxbaa soo socda. Intaasaa la isdhaafsaday, wax kale uma furnee. Wuxuu idhi dee naftiinnu wixii xun dee qofka naftiisaa u qurxisa, waxaa faldembiyeedka ah Ilaahayba looma nisbeeyo subxaanahu wa tacaala. Inkastoo shay waliba shar iyo khayrba qadarka Ilaahay uu ku dhaco, haddana.
Waxaa dee xadiidkii uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa, waalkhayru biyadayka waasharu laysa ilayk. Khayr oo dhammi labadaada gacmood buu ku jiraa, sharkuna xaggaaga ma aha. Saa daraaddeed baa Ilaahay uhi sawalat, ayaa qowlkii Yacquub waa sawalat lakum anfusukum amran. Arrinka xun ee macsiyada qofkaa loo nisbaynaya shaydaan. Macsiyadu waa wax fool xun iyo dembiga Ilaahay laga gelayaa. Dadkuna hadday caadi yihiin may sameeyeen. Shayga xaqa ahi waa shay qurux badan oo iftiimaya, sidaa Ilaahay xaqana nuurka ugu sheegay, baadilka iyo macsiyadana madowga ugu sheegay bay kala yihiin asaalatan. Markaa qofku qof xorahoo madax bannaanoo caadi ahoo fidradiisii abuurkii caadigaa ku sugan hadduu noqon lahaa, xaqana kama fuqeen, macsiyada iyo dembigana uma dhowaadeen. Qofkase waa la weheliyaa. Qofka bani aadamka ahi keligii maahae, waa lagu lifaaqan yahay oo shaydaan iyo naftiisaa ku lifaaqan. Marka shaydaanka iyo naftu waxay qurxinayaan sidaa dee nusuustaba aynu ka arkayno, ina nafsa la ammaaratun bisuu baynu soo marayn. Halkanna waxaynu arkaynaa dee naftii oo wax qurxisay, sawalat lakum anfusukum amran, shaydaankiina dee inuu wax qurxinayaabuu sheegay. Marka qurxintaa uu baadilka qurxinayo ayaa keenaysa inuu qofkii ku dhacu ku kadsoomo. Shayga xaqa ah ee iftiimayana isagana madoobayn ayuu ku wadaa, iyo kadidin iyo inuu qofkii uga dhigo wax karaahiye ah. Waa ka rasuulku tilmaamaya muuqaal noocaasa sala allahu calayhi wasalam markuu leeyahay xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta jannada waxaa lagu dayray wixii naftu diidanta, naartana waxaa lagu dayray wixii naftu ay jeceshahay. Arrinta noocaasa baa jirta. Dabeedna waxa ay keenay say u sii socoto arrintaas ilaa gebagabada adduunyaday soconaysa. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam kan la yidhaahdo Dajaal Cawar ee aakhiru zamaanka iman doonaa janno iyo naar inuu wato, laakiin jannadaasina waa naar, naartaasina waa janno. Waxaa la kala garanayaa un markuu qofku daf yidhaahdo, kii isaga raacay u jiibiya wuu soo qabanayaa dee jannada cagaaran halkaa dee barwaaqaysan gal buu odhanaya, markaasuu hanfi madaxa la gelaya. Kan kalena wuxuu leeyahay waad i diidday soo maaha, naartan gal, muuqaalkeedunbaa naara laakiin waa janno. Almuhim sidaasaa arrimuhu ay kala yihiinoo baadilkiina wuu qurxinayaa, xaqiina wuu u madoobaynaya. Shaydaanku in fara badan buu tanfiirka ka sameynaya, dadka didinaya. Waxay taasi ka soo baxday mustafaadkaasi, bal sawalat lakum anfusukum amran, in waxani uu yahay wax la qurxiyoon xaqiiqo ahayn. Waxay muuqanaysaa wakhti qofku aanu meelu iska soo qabto lahayn. Marka qofku macsiyada uu bartanka ugu dhaco ama uu intiheeyuu dhammeeyo ayuu farta dhexda ka qaniinaya, markaasuu murugo bilaabaya iyo cataw, markaasuu leeya war maxaa kuu geeyey, maxaa kuu geeyey, markaasuu odhanaya. Fa sabrun jamiil wallaahu lmustacaanu calaa maa tasifuun ayaynu soo marayn. Halkana fa sabrun jamiil waxa uu raaciyey rajadii Ilaahay uu ka qabay subxaanahu wa tacaala. Casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiican, Ilaahay waxaabaan ka rajaynayaa inamadii inuu dhammaantoodii keeno. Marka jamiican waa dee saddex baa maqanay, Yuusuf kii ku xigay iyo kii yaraa iyo kii weynaa, saddexdaba intaba Ilaahay baabaan ka rajaynayaa buu inuu keenaba. Isagaa cilmi iyo xikmadba leh, cilmi iyo xikmad labadaba isagaa xikmadduu kaxeeyey ayaa meesha jirta, cilmigii sidaan ka istimdaadaya wax ka qaadanayaa, dhinacaasuu uga dhaqaaqay. Wuxuu leeyahay asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Wa Asafa calaa Yuusuf, hataynu hore usoo tilmaannay shayga macnaha had iyo jeer aan noolahayn haddii loo yeedho waxay arrintaas tilmaamaysaa ama murugo ama farxad badan. Markaa murugadeydii haddaad meel u iman lahay halkan kaalay, odaygaas siduu ugu ilmeynaya inankaasaa indhuhu caddaadeen. Markaa fa huwa kadiim, wuu isku celinayaa oo wuxuu diidayaa inuu cid u sheegto. Waxaynu iska faa'idaysanaynaa naxariista had iyo jeer ambiyada iyo saalixiintu ay u qabaan dadka maatida ah iyo ubadka yaryar, dadka ugu naxariis badan bay ahaayeen. Waynu soo maraynay Nebi Nuux calayhi salaam, wanaadaa Nuuxu rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq. Waa inan ka halaagsamay buu Nebi Ibraahim markii uu dhigay Kacbada agteeda.
Xaaskiisii Aajara iyo inankiisii yaraa mujada ahaa aadka u yaraayee Ismaaciil buurtuu sii fuulayoo markaasuu halkaa uga soo duceeyay: "Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram", ila akhiri laayaat. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inankiisii Ibraahim baa dhintay oo markaasuu ilmeeyey. Markaasay asxaabtu idhahaan: "Oo adigii oohinta noo diidayey iyo baroorta ayaaba ilmeeye, waa sidee?" Mayata la diidayaa waa qaylade, ilmada waxba ma laha. Xadiid kaluu saa ku yidhi, laakiin tan waxa uu leeyahay: "Ina alcayna tadmac waalqalba yaxzun walaa naquulu ila maa yurdii rabbana wa inna bifiraaqika ya Ibraahim lamaxsuunuun." Ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugan karaa, Ilaahay wax raaligeliyana mooyaane wax kale odhan mayno. Laakiin Ibraahimow, dhimashada aad naga dhimatay waa ka murugaysanahay, buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka baroorta iyo qayladii iyo demdemta ayaa tusinaysa qofku inaanu qadarka raalli ka ahayn. Wixiise naxdini de waa wax dabiici ah oo qofka bani aadamkaa ku abuuran, weliba sheegaysana naxariisuun ayuunbay sheegaysa. Saas Ilaahay uhi: "Waannahu huwa adxaka wa abkaa." Ilaahay isagaa qofka kana qosliya kana oohiya. Macnaheedu waxa weeye baacidka shayga keenaya oohinta oo murugada iyo shayga keenaya farxadda labadaba qofka Ilaahay isagaa ku abuuro oo waa wax aanu farxadda iyo naxdinta iyo cishqiga iyo waxyaabahaasoo dhan waxaan qofka gacantiisa ku jirina ka baxsan awooddiisa weeye. Waaya, saasaa dabeedna uu indhabeelayoo muddadaa dheer baa markaa ay murugadaasi jirtay, isla markaana ay keentay inuu indhabeelo. Iyadoo halkaa aad ka arkayso ehelku dee markaa iskhilaafaan, eedaadku dhex mara iyo kadeedka dhex maraa inuu keeni karo qaar la addoonsado iyo qaar indhabeela iyo qaar hallaaba. Intaba waxa keenaysa xaqa luma iyo iskhilaafkii dadka dhex mara iyo madaxa laysku dhufto ayaa keenaysa. Waxa aynu halkaa ka aragnay sida uu dee leeyahay Saciid ibnu Jubayr, taabicigii jaliilka ahaa ee ardayda Ibnu Cabbaas ka mid ahaa, wax shayga la yidhaahda buu ihi istirjaac, mufasiriintiibuu ka mid ahaa, istirjaaca shayga la yidhaahdo waxa Ilaahay uu siiyey ummaddan. Istirjaacu waxa weeye Qur'aankaa inoo jideeyey marka musiiba qofka ku dhacdo midhka la gudbane habboon inuu ku dhawaaqaa inuu yahay maxay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Istirjaaca kelmaddaasi ummaddan unbaaba loogu deeqay buuri. Waayo haddii kelmaddaasi ummaddaa hore ee Yacquub iyo ay haysteen, dee wuu ku dhawaaqi lahaa halkan. Yaa asafa calaa Yuusuf iyo arrimaha ma yidhaahdeen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu odhan lahaa. Marka in ummaddan arrintaa la siiyey baynu halkaa ka garan karaynaa buu lahaa. Sidaa daraaddeed qofka markay musiiba ku dhacdo hadduu idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun oo ducadiina uu raaciyo Ilaahay tanna sabir iga sii, wixii dhaafayna khalaf iga sii, Ilaahay bedel khayr qabu siiya. Meesha waxaa jooga haddaba ilmo Yacquub iyo dee kuwo ay sii dhaleenba. Odaygii bay markaa la hadleen. Odaygii waa kan dee Yuusuf buu soo qaaday. Yuusufna goormaa ugu dambaysay dadka sula dee dhowr iyo 20 sana ka hor. Waxay idhahdeen: "Tallaahi tafta'u tadkuru Yuusuf xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin." Ilaahay baanu ku dhaarannay arrinka Yuusuf inaanad dhigayn ilaa ama aad asaasaqdo ama aad dhimataba. Ma Yuusuf baad weli wadaa? Yuusuf waa kee? Labaaba ka dambeeye, laba ninoo kaleaba lala'yahaybe. Isaguna wuxuu ka duulayaa mamaantana. Soomaalida waxay dhahan waxyaabaha la isku dila waxaa ka mid ah mamaantana. Maantana waxa weeye qof jariimadii iyo dembi intuu sameeyey isagoo halkii dembigii uu yaalla haddana mid kale kugu celiyey. Markaa kaa dambe wuxuu ku xusuusinayaa kii hore, larhkii horuu soo kicinayaa. Marka kii horeu ku soo kiciyayoo isaguna Yuusuf sida u xusuusanayaa waa sidaas wey. Taftau, fati iyo zaala iyo barixa iyo infaka iyo waa ereyada faa'iideeya nafyiga, sida kaana oo kale camal falaan, waana afcaal faa'iidaysa diidme iyo nafyi. Marka la doonayo inay ihbaat bixiyaanoo wax ay sugaan, nafyi kalaa la geliyaa. Wa nafyu nafyi ihbaatun. Marka laba nafyi la isu geeyana waxay soo baxayaan shay iijaabiya hoos sugan. Marka haddii sideedan lagu wado, macnuhu wuxuu noqonayaa: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranee, tafta'u waxaad iska daynaysaa Tadkuru Yuusuf, inaad Yuusuf sheegtaabaad iska daynaysaabuu macnuu noqonaya. Dee miskamanuu dayna, waa kan Yuusuf iyo arrinkiisii soo qaaday ee iskamuu daynin. Marka meeshii waxaa ku jira xarfu nafyi. Tallaahi laa tafta'u, laa tafta, dayn maysid inaad Yuusuf sheeg sheegto, weliba Yuusufkii baad sii wadaa. Marka laba nafyi laysu geeyana waa ifbaat. Xaradku waa qofku marka uu yuurursado ee uu dirgan waayo ee hadli kari waayo, asaasaqu gaboobo. Haaliguna de waa markuu dhinto, markaasaad Yuusuf ka hadhi. Inta ka horaysa wadigana waad sii hadalaysa. Isaguna arrinkoodii wuu soo koobo, wuxuu yihi: war bafigayga iyo murugadayda Ilaahay baan ula cabanaya. Bafigu waa murugada qofka ka soo neefneefta. Ilaahay xaggiisana waxaan ogay waxaydaan ogeyn. Waa run, dee waxa uu Ilaahay sii ogeysiiyey inay soo noqon doonaanoo waa ka ay u yimad yimaadeen. Markaa waxaa laga faa'iidaysanayaa qofku haddii dhibaata ay ku timaado, Ilaahay buu ula noqonaya subxaana wa tacaala. Sida ugu wanaagsana waa saas weeye, inuu qofku Ilaahay ula noqdo, masdarka iyo ma'wa iyo malja'a, meesha ugu adag ee uu qofku kula tiirsanaya wixii dhiba ku yimaadaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bani aadam aan waxba u qabanaynin inuu ula cawdo ma aho. Cataabka iyo qofka cabashadiisa iyo sheegsheeggiisa iyo haddii faqri iyo cudur wax kasta ayaane idaan waxba kaaga qabanayn ula sheegata maaha. Haddii aad cid u sheegaysana, qof ehelha iyo qof dhakhtarahiyo cid markaa baahi kaaga xidhantunbay habboonta inaad maaragtay kii kale u sheegato. Haddii aad laakiin celceliso oo aad hadal hayso un, waa laga wanaagsan yahay, waa laga fiican yahay. Yaa baniya buuhi markaa Nebi Yacquub, inamadaydiiyow, idhabuu, bal hadda dhaqaajiyo xaggii Masar u kaca. Fataxasasuu, soo baadhbaadha, min Yuusufa wa akhiih, Yuusuf iyo walaalkii. Walaa tay'asuu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisana ha ka quusanina. Innahu arrinku wuxuu yahy laa yay'asu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqawmu alkaafiruun, qolyaha gaalada ah mooyaane. Falamaa dakhaluu calayhim, markii ay u galeen Yuusuf intay Masar tegeen, qaaluu waxay idhahdeen: yaa ayuha alcasiiz, waa ninka maqlaxda ee Casiis la yidhaahdow, masanaa wa ahlanaa, annaga iyo ehelkayagiiba waxa ku habsaday aduru, dhibaato, faqri baa jilbahana dhigay. Waji'naa, waxaanaanu kuula nimi maanta, bibidaacatin musjaah, alaab liidata, bagaash kaasha oonu wax ku iibsanayno oo iska liita. Fa awfi lana alkayl, war miiska noo dhammaystiroo, watasadaq calaynaa, waxna noogu daro, nagu sadaqayso. Ina Allaha yajzi lmutasadiqiin, cidda sadaqada bixisa Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmariya, abaalmarintaa Ilaahay ka qaado. Markaa Yacquub inamadiisii buu diro, wuxuu dhaqaajiyo Masar tagoo inamadii soo baadhbaadha Yuusuf iyo walaalkii. Marka tajasus iyo taxasus baa jira. Tajasuskuna waa ceebaha iyo dhaliilaha iyo eedda iyo waxaan bannaanayn oo la baadhbaadho. Taxasuskuna waa shayga khayrka leh oo la baadhbaadho. Sidaa daraaddeed ba ereygani dee wuxuu ka turjumaya mar haddii la taxasus, dad wax khayr lahoo la raadiyo, dee dad lumay baa la raadinaya. Yuusuf iyo walaalkii unbuu soo qaaday, kii weynaana waa maqanye, ma soo qaadin, leannahu dee kaasi wuu qushi soconayay. Nin wuxuu ahaa iskii isaga hadhay oo ismaamulaya. Labadan kalena midna horaa loo tuuray, midna dib, oo labadii laga takhallusay ahayn. Saa daraaddeed Yuusuf iyo walaalkii soo qaaday. Marka aayadda aynu ka faa'idaysanayna waxa weye, awliyada Ilaah iyo saalixiintu waxay dareensan yihiin dhibaatadu marka ay ugu badan tahay inuu farajkuna ugu dhow yahay. Dhibku markuu ugu adag yahay ayuu farajkuna ugu dhow yahay. Ina cidama alajri maca cidami albalaa, nabigu suu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka, ajriga ugu weyni waa balaayada ugu weyni markay jirto, farajka ugu weynina waa marka musiibada ugu weyni jirto. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Waa ka xadiidka nabigu ku leh: lan yagliba cusrun waaxidun yusrayni, laba yusri hal cusri ka xoog badan maayo. Luqa ahaan baa looga faa'iidaysanayaa macnaha xadiidku uu sheegay aayadda. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, macnaha ereyga cusrigu labadii jeerba isagoo mucarafuu soo noqday, waa mid keliyahun. Yusriguna wuxuu soo noqday isagoo nakiro ah oo aan macrifo ahayn. Macnaha waa kala labuu markaa noqonaya. Nakirada dambe nakiradii hore way ka duwantay, laakiin mucarafka dambe waa mucarafkii hore uun. Marka halkaasuu luqa ahaan nabigu uga faa'iideeyo, waxa uu leeyahay aayaddu waxay sheegtay hal cusri iyo laba yusri. Marka labada yusri cusri keliya kama xoog badan doono. Sidaa darteed adduunyada dhaqankeeda weeye dawaamulxaali min almaxaal. Xaalad keliya ma daa'imta. Haddii musiiba ay jirto maanta, farajkii Ilaahay baa soo dhow. Saasuu qofka muuminka ay mar walba ku qanacsan yahay. Walaa tay'asuu min rawxi illaah, innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Rawx waa naxariis weeye.
Fa amaa in kaana min almuqarabiina fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Rawx waa raaxa weeye, raaxadii iyo naxariistii. Kaafirkuunbaa ka quustay, ha quusanina buu. Way dhaqaajiyeenoo waa yahay bay idhaaheen, bal inamadii baanu baadi doonaya. Way soo kolanyaysteenoo macnaha awrtoodii bay safarkii bay soo xidhiidhsadeen, Masar bay usoo ambabaxeen. Intay dhulkana diyaaradahan iyo tareenadan iyo gaadiidkan ay isu dhoweeyeen, dee 500 kilomitir iyo 1000 kilomitir masaafada qof laba lugoodlaahay uu socon karayo, dee waad dareemi karaysaa oo ma garanaysaa, labada gelinba laga yaabo inuu dhowr iyo 40 kilo un socdo. Intee in leeg baa la soconaya. Way soo ambabaxeenoo sidii bay Masar ku soo galeenoo waxay isa soo hortaageen Yuusuf oo ay weli ku wadaan, Yuusuf oo u matalaya doorkii ahaa casiis. Yuusuf weli doorka iyaga u matalayaa waa doorkii casiis weeye. Waar casiis, annagii ehelkiiba dhibaataa nagu dhacday, alaabtaa luna nimi waxa weeye mid liidata, aargalaanka noo dhammaystir, aar nagu sadaqayso, Ilaahay oo abaalmarya kuwa sadaqaysta. Intaasoo la isu geeya waxay sheegaysaa inay il daran yihiin, inay naftu hayso reerkii, wax walibana isku dhalaaleen. Waayo cataab baa macnaha waxaa halkan ka muuqanaya inay aad u cawdeen oo ay aad u calaalcalayaan oo duruuf adag ay hayhayso. Waxyaaba hore aanay odhan jirin ayay soo bandhigeenoo annaga iyo ehelkiiba dur baana taabtay. Durku dee waxa weeye dhibka dadka ku dhaca, faqri iyo cudurba jidhka kaga dhaca. Weliba ehelkii markay leeyihiin, dabcan odaygii iyo islaantiina waa ku jiraan. Waxay sheegeen alaabtii hore, kaashkii horey la iman jireen maanta inaanay sidin. Bibidaacatin musjaah, musjaatin, musjaagu waa alaab rakiisa. Daar wixii aanu keenayne aanu wax ku iibsanayne iska ladnaayoo dhammi soo dhammaa. Leanna Soomaalida waxay dhahan abaari laba jir bay kugu dishaa. Abaarta sanadka hore iyo sanadka dambe dhexdiisa iyo wuxuunbaa la iska sii ruugruugaya, laakiin kolka ay abaartu 2 sano marayso ayay soo ridanaysaa dadka. Marka abaartiioo dee intee maraysa 7 siniin ku dhow ayay yidhaahdeen, war alaabtaanu waxaanu wax doonaya inaanu ku iibsanaana maanta wuu liitaa, kaashkiina maanta waa kaash aan la jeclayn. Marka intaas bal nagu sadaqayso. Baryadaasay keeneen iyo tawaabuca waxay keentay kolka doorkii uu matalaya ahaa dowrulcasiis inuu soo joojiyu, soo afxidho, arkana wakhtigii lasii imtixaani lahaa nimankan inuu dhammaaday, xaqiiqadana faj'atan si dhaqsa ah loo waajaho, iyagiina markaa warka dhabta ah loo dhiibo, reerkiina la ururiyo. Arrinkii halkaasuu ka galay. Markaa in badan bay ku soo wada socdeen inuu matelayo doorkii ninkii casiisa madaxda Masar ka ahaa ee aanu ahayn walaalkood. Waxyaabo kale ay ku wada hadlayeen, luqad kale oo weliba mararka qaarkood hadduu doono ay kalifaysay dee inuu isagu ku hadlayo luqadii cibriga ahayd, inuu ku hadlayo luqadii reer Masar, iyaguna luqadii cibrigay ku hadlayaan oo turjumaan uu isticmaalayo. Wixii oo dhammi wuu soo dhammaado. Kolkuu arkay meesha inay ku ildaran yihiin odaygii islaantii ayuu arrinkii ka dhab sheego. Qaala, markaa wuxuu yidhi, hal calimtum, ma og tihiin buu yidhi ragow, maa facaltum biyuusufa wa akhiihi, Yuusuf iyo walaalkii waxaa ku samayseen ma garanaysa? Id antum jaahiluun, markii aad jahliga samaynayseen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ilmo Yacquub, a innaka adigu la'anta adigu Yuusufu miyaa tahay? Aarma Yuusuf baad ahay? Qaala wuxuu idhi, ana Yuusufu, anigu Yuusuf baan ahay. Wa haadaa akhii, kanay ag fadhiyana waa walaalkii xagga hooyo. Qad manna allaahu calayna, Ilaahay baa na gallad siiyo khayr nagu galladay. Innahu arrinku wuxuu yahay man yattaqi, qofka Ilaahay ka cabsada, wayasbir, ku sabra dhibaatada ehelka, fa ina Allaha laa yudiicu, Ilaahay kama lumiyo, ajra almuxsiniin, samafalayaasha abaalkooda wuu badiyaa Ilaahay. Sidaas arrinkii uu noqdayoo wuxuu u bilaabay markaa inuu isu sheego. Wuxuu idhi weliba si uu yar baalmaro, afka kuma ballaadhanine, Yuusuf iyo walaalkii wixii aa ku samayseen ma xusuusantii? Uu tambiih buu ku sameeyey, baanise culus oo wadnaha gooye kumuu dhufanine. Wuxuu idhi, Yuusuf iyo walaalkii wixii aa ku samayseen maogti? Erayadan berdoo marka la isu geeyo bilowga ilaa dhammaadka waxaa ka muuqanaya cafis guuduun, waa xusuusinuun, mara calayhi muruura alkiraam, sidii qof sharaf lihi oo afgobaadsanaya oo maaragtay dulqaad badan uu dulmarayay ayuunbuu u yara dulmaray uun, laakiin waxba kuma dhalaalinin oo kuma adkaynin arrinta. Yuusuf iyo walaalkii ma garanaysaa wixii aa ku samayseen kolkii aad jahliga samaynayseen? Dee way badheedheenoo dil bay u badheedheenoo may garan waayin Arrintan inay foolxumo tahay, taana way garanayeen. Marka haddana jahli buu ugu cudurdaaray, leannahu qofku marka uu cilmigiisa ku camalfali waayo waa iska jaahiluun. Si marka loo eego waa erey dabacsan oo uu ku yidhi uun markaynu soo ururino. Markaasay wax ku dhibceenoo ay isla doonteen hadalka uu yidhi iyo sida uula soo saayirayay iyo codkiisii, wax badan baa markaa la isu geeyey. Kolkii ushaa agtooda uu ku dhuftay bay baraarugeen, garteenna inuu Yuusuf yahay. Hadalkiibay adadkeeyeen, calaamatu su'aal waaweyn baa saaran. Waxay leeyihiin: A innaka la anta Yuusuf? Ma adigaa Yuusufa imaka oo Yuusuf baabaa tahay? Yuusuf dee halkee ugu dambaysay? Imise sannadood ka hor booraan yaroo madow baa lagu aburay oo lagu riixay, halkaasaa ugu dambaysay. Makiibaa tahay? Haye, anigu Yuusuf baanay, kanna waa walaalkay. Dee Ilaahay baa nicmo noogu deeqayoo sabir iyo alla kacabsi baa Ilaahay nagu abaaliyey. Ixsaanka iyo wanaagga qofka sameeyana abaalkiisu waa khayrkaa. Intaasuu ku yidhi. Markaa muu dee dhibaato kale iyo wax kale oo maaragtay diiqad geliya toona ma odhanina, waabuu ducaynayaa saynu arki doonnee inuu cafis bixiyey, Ilaahayna wuu celiyey galladii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa nagu galladay oo kii isbidayeyna hoosta mariyey, kii la deedifeeyey ama dil loola badheedhayna sarraysiiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay uu garab gelayaa ma iisho, walow haba itaal darraadee. Sida had iyo jeer Ilaahay ugu hiiliye subxaana wa tacaala qofka daciifka ah iyo qofka madluumka ah, ayaa imaamka caadilka ahina taasuu matelayaa oo Ilaahay ayuu kaga wakiilyahay sharcigiisa iyo samaaxadda uu leeyahy. Sidaa daraaddeed ayaa Abubakar Sidiiq radia allaahu canh markii uu ummadda la doortee u khudbadaynayay ayaa wuxuu idhi: ayuha annaas, ina alqawiya fiikum daciifun cindii waadaciifa fiikum qawiyun cindii. Wardadow, waxaan idiin sheegayaa haddii maanta ay doorateen, qofka awoodda lihi agtayda waa daciif, ka daciifka ahina agtayda awood buu leeya, ogaada. Macnaha sidii jaahiliyada ka qawiga ahay daciifka u raabsan jiray ee u cuni jiray yaan la iigu soo hagaagin buu, aniga ayaa u taaganoo sharciga ayaan ku dabiqayaa buu leeyahy. Qaacidada marka aayaddu ay bixisay waxa weeye, wixii Ilaahay uu ku siiyey iyo cidduu kaaga hiiliyada iyo haddaad madluum tahay, wixii Ilaahay uu kuu soo dhiciyaba isagaa lagu mahadnaqayaa. Xirfaduu qofku leeyahay xeeladiisa inuu ictimaado maaha. Arrinta kale muuqanaysaa waxa weeye, labadan arrimood ayaa lagu gaadhayaa ixsaanka Ilaahay iyo naxariistiisa. Innahu man yattaqi wayasbir, taqwo iyo sabir. Qofku inuu ku sabro dhibaatada ehelka iyo dhibaatada ummadda iyo fitanka soo gaadhaya waa arrimaha u baahan qisada. Waxyaabaha lagala baxaya mustafaadaadkeeda ayay ka mid tahay in ehelku waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu fitneeyo dadka ayay ka mid yihiin, siyaabo kala duwan loogu fitneeyo. Marka sabir baa lagaga gudbi karaa mar hadday noqdeen cid ku laasimsan oo aan kaa durugsanayn oon kaa fuqaynin, in laga sabro unbay noqonaysaa, Ilaahayna lagaga cabsado subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ummadda markii uu la hadlayay lahaa: laysa alwaasilu bilmukaafi. War qaraabada qofka xidhiidhiya ee Qur-aankii nusuustu ammaantay maaha ka abaalguda, ka marka wax loo sameeya isaguna ka abaalguda uun. Dee waa laba qofoo kala ritay kuwaas. Laakiin waxa weeye qofka la yidhaahdo qaraabadu xidhiidhiyaa waa ka wanaajiya kuwa gooyey, kuwa ku goynayeen waxba abaal kuugu qabin wixii aad siinaysay, ka xidhiidhinayaa la yidhaha buuhi waasil. Ajriga weyne halkaasuu ku jiraa. Ajriga weyni kuma jiro qof wax ku siiyo adiguna aad siiso, ku wanaajiyo adiguna aad wanaajiso. Dee waa abaal iyo abaalgudunbaa taa la ydhaha, waa isweydaarsi. Halka suuqa weyne uu ku jiraa inuu halkaa yahay ayuu markaa tilmaamayay. Saasaa dabeetana arrinkii uu kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu. Wallahu subxaana wa tacala aclam.